Adeer, idinku saa rabtaan hadalka u dhiga, laakiin anigu waxaa idinkala hadlaya waa sharci.
Haye,
Sharci in wax walba loo soo maraa fiican. Adeer, Soomaaliya cadow koowaad, cadowga koowaad oo ay leedahay maanta waa Xasan Sheikh. Cadow runta marka laga hadlo, dhibaatada Soomaaliya haysata oo cadowga koowaad ku ah waa Xasan Sheikh. Labadii sir ku heshiiyey saasaaqay ku diraan sharci darradii ay shalay ku heshiiyeen oo dastuurka maaragtay lagu tumanayo, sharci darradaah la iska ansaxday ay gacanta ugu taageen, oo waddada maanta Xasan dalka ku burburinaya ay ku heshiiyeen, kiibaa isku diray, xaqii baa ka soo baxay. Xaqu maalin buu feeraha dilaacaa. Koonfur Galbeedna waxay daba taagan yihiin oo ay daba socdaan sharci darradii hawalba Lafta Gareen ku joogay oo Xasan hal sano ugu daray, tiibay la mid tahay. Ciidamada Itoobiya waa laba qaybood. Qaybta iska timid oo xoogga ku joogta, dowladdu awood bay u leedahay 24 saac inay uga saarto. Nin mikrafoon qaatay oo yidhaahda ha naga baxeen, dee ciduna dhegaysan mayso. Laakiin wuxuu hadduu baarlamaankii soo maro oo nidaamkii iyo sharcigii shalay ay ku yimaadeen lagu ansixiye lasoo maro, ciduna kama hor imaanayso.
Saacadii lasoo dhaaf waxaa taagneed dood ka dhalatay hadal dhowaan ka soo yeeray la taliya amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin, kaasoo la xidhiidha bixitaanka ciidamada Etoobiya qeybta ka ATMIS iyo sidoo kale kuwa aan kamid ahayn, kuwaasoo sheegay in December 2024 guud ahaan dalkay ka bixi doonaan, aysan ka mid noqon doonin isku dhafka ama isku shaandhaynta ciidan marka lagu samey doono, kusii sugnaa doono gudaha dalka Soomaaliya. Waxaase ka hor yimid maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu sheegay in ciidamada Etoobiya markaysan bixi doonin kasii mid ahaan doona ama ay kusii sugnaan doonaan gudaha dalka, gaar ahaan deegaana maamulka Koonfur Galbeed, maadaama badankood ay gacantii ku hayaan iyo sidoo kale gobolka Gedo meela ka tirsan ay gacantii ku hayaan. Haddaba arrimahaas oo dhan waxaan ka wareysanay xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo aan ka wareysano bal Soomaaliya iyo sidoo kale hadalka la xidhiidha bixitaanka ciidamada ATMIS iyo dooda markaa taagan.
Arrintaa runtii aad i weydiisay sideeda horta waxa weeye AMISOM, ATMIS oo AMISOM la odhan jiray ha baxdo ma xuma. Ciidanka Itoobiya laba qaybood weeye. Qayb ay ku joogta magaca mandate-ka Midowda Africa iyo Qaramada Midoobay ku jooga oo baarlamaankii Soomaaliya horey u ansixiyey, iyo qayb sharci darro ku joogta oo iyagu ciidamada ATMIS ka tirsan in ka badan ay waddanka joogaan. Kuwaas waa la odhan karaa ha baxeen, aan ku joogin sharci darrada ku jooga waa ha baxeen, dowladdu waa odhan kartaa. Laakiin mar hadday leedahay kuwii ATMIS oo ka tirsanaa mid nabad ilaalinta ka tirsanaa, haddee waxay noqonaysaa inaan waddan keliya la taargadgarayn oo waddamada safka hore oo saddexdaa oo Itoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti saddexdu waa inay baxaan. Marka waxaa nasiib darraa ciidamadii Afrikaanko midowga Afrika intaa u joogay ilaalinta Soomaaliya u joogay in qaarna la yidhaahdo waa walaalaheenu waa joogahayaan, qaarna muxuu ahaa waddanka ka baxeen. Horta waxa weeye taasu waxa weeye waa siyaasad xumada iyo hoggaan xumada dowladda ku raagtay oo ay waddanka ku maamulayso. Sideedana ATMIS waxay ku joogaan mandayda caalamkay ku joogaan. Waxa saari kara ama ogolaan kara waxa weeye waa nimanka ATMIS, Midowda Africa, OOyida ama beesha caalamka, waxay doonaan ha lagu sheego, inay iyagu yidhaahdaan xilligaasay wada baxayaan, xaq bay u leeyihiin. Arrin aan baarlamaanka lasoo marin oo baarlamaankii ka doodin oo aan baarlamaan lasoo marin oo Midowda Africa aan la weydiin oo beesha caalamka aan la weydiin, mandate-ka ay ku joogaan la weydiin, in maaragtay la yidhahdo Ethoobiyan dagaalsannahay waddanka waa in ciidamadoodu ka baxaan. Midaas waxa weeye horta waa siyaasad xumada iyo hoggaan xumada laga dhaxlay. Waxay ahayd markii hore inay soo maraan systemka baarlamaanteerigaa soo maraan oo baarlamaanku hawshaas u codeeyo oo go'aan ka gaaro. Lama soo marina wadda qardajeexa iyo hebel baa saaxiib la ahaan jiray iyo Farmaajo Itoobiya saaxiib la ahaan jiray iyo Itoobiya ilxun lagu fiirisay. Horta midda meesha taaguna waa middaas. Hadday nidaam ku baxayaan December 2024-ka, waa in AMISOM oo dhan baxdaa ama ay wada joogaan oo waddamada safka hore inaan qaarna la takoorin, qaarna la odhan colaad iyo saaxiibtinimo aan jeebka la gashan. Anigu waxaan aaminsanahay mar hadday saa tahay baarlamaanku inuu inta ka fadhiisto waddamada safka hore oo dhan dalka laga saaro. Muhiimaddu taasay muhiimaddu tahay, middaa in la radraacaa fiican.
Waayahay, marka Soomaaliya awood ma uu leedahay? Waa waxa la isweydiinaya inay amarto amba ay tiraa dalka ka baxaana ciidamada Etoobiya ee qeybta ka ATMIS.
Aan kala saarna ciidamada sharciga ku jooga iyo kuwa sharci darrada ku jooga. Iyagu hadday xukuumad ahaan niman siyaasadda yaqaan oo maaragtay dowladnimada aqoon ay ahaan lahaayeen, inay kala saaraan bay ahayd ciidamada sharci darrada dalka ku jooga oo iyagu inta ay ku fiirsanayeen oo ay raalli uga ahaayeen iyo kuwa ku jooga mandate-ka ku jooga, horta inay kala saaraan bay ahayd. Ma ahan wixii oo dhan inay isku qabtaan. Ciidamadan mandate-ka jooga oo ATMIS ka tirsan saaridooda iyo maaragtay ka bixitaankooda uma taallo Soomaaliya, uma ay taallo. Xataa baarlamaanku hadduu go'aan ku gaaro oo yidhaahdo ciidamada Itoobiya oo ATMIS ka tirsan ha baxeen, go'aankaas waxaa laga sugayaa Qaramada Midoobay iyo IGAD, Midowda Africa, oo iyagu mandate u haysta, labadaasa ayana go'aan ka gaari kara. Marka nimankan Xamar ka arrimiya waxaad moodaa niman wadda qardajeexa ku socda oo siyaasaddii ku wareeray oo waxay doonaan isaga hadlaya. Ma garan karo waxay ku kala duwan yihiin ciidamada Uganda iyo Burundi iyo Jabuuti oo waddanka waxay aragteen ku samaynaya, oo dowladda Jabuuti ay ugu daran tahay Soomaaliya ay ka degi la'dahay. Kenya oo aad ogtihiin baddii Soomaaliya weli allaana inay ku haysato oo maxkamaddii caalamiga ay xukuntay diiday. Waxaasoo dhan walaal in laga dhigto waddankana si gaara loo ataago, horta taas waxa weeye waa siyaasad xumada Soomaaliya ku dhacday, caalamkuna u arkahayo dad aan siyaasadoodu fadhiyin, dad hadba maalin meel ee maaragtay mindida isaga dhifanhayaa naloo arkahaya. Marka waxaasoo dhan mas'uuliyadda waxaa qaadaya nimanka Villa Soomaaliya fadhiya oo ka aradan dhinaca siyaasadda, dhinaca hoggaanka ka aradan. Nimankaasaa mas'uuliyadda waxa yidhahda wixii Soomaaliya ku yimaada iyaga mas'uulka ah. Siyaasaddu waxay leedahay waddo jahaysan oo loo maro. Ma ahan wiil microphone inuu qaato yidhahdo go'aan waxaan ku gaarnay Itoobiya inay baxdo. Shalay markii ay imaanayeen ma waxay ku yimaadeen ma go'aan madaxweyne ku yimaadeen, ma go'aan afhayeen bay ku yimaadeen? Waxay ku yimaadeen mandate caalamiya oo Midowda Africa iyo beesha caalamku maaragtay ku taageereen, baarlamaankii xilligaa jiray ay ansixiyeen. Marka nidaamkii la rabay in la soo maro ma ayna soo marin, wadda qardajeex oo qalloocan bay nimankan Villa Soomaaliya ku socdaan.
Waaya, marka waxaad leedahay Soomaaliya awood uma lahaan inay ciidamada Itoobiya amba ATMIS bar inay dalka ayna ka baxaanba amba ha ka baxaan inay tiri awood ma ulahan macnaha.
Adeer, ha soo mareen systemkii iyo nidaamkii, ha soo mareen baarlamentariga, ha soo mareen. Waxaad moodaa shaqadii baarlamaanku lahaa oo baarlamaanku u codayn lahaa oo gacanta u taagi lahaa inayba maroqsadeen oo baarlamaanba meesha jirin. Waxa sharciga ahaa ay uga bixi karaan waa systemkii baarlamaanka. Baarlamaan baa shalay ansixiyey inay yimaadaan ciidamada safka hore inay yimaadaan, baarlamaan Soomaaliyeed baa ansixiyey. Maantana waxa ansixin kara oo odhan kara ha naga bixin, ama Kenya ha ahaato ama Jabuuti ha ahaato ama Itoobiya ha ahaato, cidda amarkooda la qaadanayo ha baxeen la leeyahay waa baarlamaankii shalay codka siiyey oo ay xasanadooda ku joogeen. Laakiin nin mikrafoon qaatay oo iska hadlo oo yidhi Itoobiya ha naga baxdo, cid dhegaysanaysa male. Waxaa loo arkaa dad iska hadlay oo siyaasaddii maaragtay ku jahwareeray baa loo arkaya. Marka nimankaan aan leeyahay siyaasaddii bay ku jahwareereen aan leeyahay, iyaga waxaa u qurux badnayd oo u fiicnayd inay nidaamka dawliga iyo sida nidaamku yahay inay soo maraan oo baarlamaanka ka soo maraan oo baarlamaanku markaa u codeeyo. Markaas waxa weeye sharci ahaan iyo awood ahaan way ku baxayaan, waan caalamkuna waa dhegaysanaya. Laakiin nin xanaaqsan oo mikrafoon iska haysta oo iska hayga baxeen leh, cid dhegaysanaysa ma lahan. Marka waxaa anigu leeyahay nimankan dowladda ah oo siyaasadda ka arradan, war nidaamka iyo sharciga soo mara. Sharcigii bay gees mareen, sharcigii bay ku tumanayaan. Marka nidaamka inay soo mareen dawliga ahaa fiican.
Waayahay, waxaa jirta in durba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka hor yimidba ciidamada ATMIS, gaar ahaan Itoobiya, marka inay baxaan, ha ahaadaan kuwa ATMIS ka tirsan kuwa aan ka tirsanayn. Marka maxay ka dhigan tahay in maamulka Koonfur Galbeed uu arrintaas uu ka hor yimaado isla markaana ay gaashaanku daruuraan?
Khaladaadka dhacay ka mid tahay. Wuxuu Koonfur Galbeedna waxay daba taagan yihiin oo ay daba socdaan sharci darradii hawalba Lafta Gareen ku joogay oo Xasan hal sano ugu daray, tii bay la mid tahay.